Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Abbaara 1dii duhurnimo ee maanta ayaa deegaanada gobolka Daadmadheedh lagu arkay diyaarado aan la garanaynin haybtooda. Dadka ku nool gobolka Daadmadheedh oo argagax gelisay arrintani ayaa qaar ka mid a aan kula xidhiidhnay khadka telefoonka.
Marka hore waxaan joogaa gobolka Daadmadheedh. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cilmi Maxamed. Dowladahaasi waxay ka yimaadeen koonfurta, meel nagala magaranaysa gobolka Daadmadheedh. Kadib waxay noo dhaafeen meel noogu beegan xagga gobolka Saaxil oo kale, magaranaysa. Saddex dayuuroodna way ahaayeen oo kala dambeeya. Dayuuradahaasi waxay ahaayeen dayuurada military.
Joogay ku kacay ma joog hoose ayuu ahaa mise mid sare?
Joogoodu waa joog hoose ku ahaa.
Markaa diyaaradahaasi may degeen mise wayn dhaafeen un siday u socdeen?
Dayuuradahaasi sida u socdeen wayna dhaafeen, joog ay ku duulayeen aad u hooseeyey.
Markaa wax miyay wax dee wax dhiba miyay gaadhsiiyeen deegaanada inta ay dul marayeen?
May, laakiin ummadda dadka laftooda way saluugeen marayaan, magaranaysa. Dayuuradaha dalka soo garaa wax lacag, magaranaysa. Marka dee kolley dawladda ka jawaabi doonta dee dadweynaha.
Marka walaal, maamulka gobolku ma ka warqabeen oo dee ma arkeen amba laamaha dee ammaanka ee gobolka Daadmadheedh ma la xidhiidhiseen oo ma usoo sheegteen?
Annaga taasi maanaan u sheegin, laakiin cid kasta oo kolley ay qusaysaa way og tahay.
Waayey, ugu dambeyn diyaaradahaasi markaa xaggeyin ka kaceen?
Annaga xagga Berbera noo dhaafeen dayuuradahaas noo ku beegan.
Waad mahadsantay walaal. Geesta kale, maamulka gobolka Daadmadheedh oo ugu horeeya maayirka gobolkaasi iyo badhasaabku oo iyaguna khadka telefoonka kula hadalay ayaa ka gaabsaday arrinkan. Ma aha markii koowaad ee Somaliland lagu arko diyaarada aan la garanaynin haybtooda. Diyaaradahan ayaa badanaa shicibka Somaliland cabsi geliya. Markii u dambeysay ee diyaaradahan la arko ayaa waxay waxyeelo ka geysteen deegaanada Saylac 21kii Maarij 2018kii ayay ahayd, walow ay ka hadashay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa hadda aan soo bandhigin diyaaradahani waxay yihiin. Cawil Muuse Xasan, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, Hargeysa.